Wax badan baan daacad u ahaa degaan Puntland, wax badan baan daacad u ahaa degaan Puntland. Cadowga daad calanka daadihinayo, cadowga daylaha, calanka daadihinayo, cadowga daylaha. Wax badan baan daacad u ahaa degaan Puntland, calanka daadihinayo, cadowga daylaha. Haddaase i dulmiday maduudkanu dhiganayaa, haddaase i dulmiday maduudkanu dhiganayaa. Buntlanay diiday doqoninadaad wadaan, Buntlanay diiday doqoninadaad wadaan.
Haddaanu nahay beesha Tiinle, xaquuqdii aan Puntland ku lahayn, hadday tahay shaqaale, hadday tahay maamul, hadday tahay mas-uuliyad, waa maqan tahay. Dadkuna waa beelo wax isku darsaday oo maamulka wada samaystay, ilaa iyo heer xildhibaan, ilaa iyo wasiiro, ilaa iyo wasaarado. Maanta waxaan gacanta ku haynaa ma jirto. Waxaan ka rabnaa maamulka, waxaan rabaa dee inuu cadaali yahay ilaa heer madaxweyne, ilaa heer madaxweyne ku-xigeen, inay bulshada hesho cadaalad ay ku wada noolaato, ismaamul dhaba oo ka dhaxeeya oo nin waliba qaybtiisa u leeyahay. Haddii taa la waayo, dee beel baa beel maamulaysaa, waxay noqonaysaa barnaamij aan anfac lahayn. Ka maamul ahaan, ka harti ahaan, ka degaan ahaan, xaquuqdii beesha Tiinle inaannu helno waanuna u saburaynaa yoomeyn ama 2 maalmood, in ka badan ma saburi karno.
Hadday tahay mas-uuliyiinta Puntland oo isimada ah, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay shicibka reer Puntland, kulli waxaanu ogeysiinaynaa iyo maamulkaba iyo isimada Puntland u taliya, reerkaa horena iyagoo Puntland bannaanka uga fadhiyey, maantana wixii ay lahaayeen oo la rabay in la dhaqaajiyo oo kor loo dhaqaajiyo oo wasiiro kaamil la siiyo oo la siiyo golaha deegaanka loo furo, baarlamaanka loo furo, waxa weeye maanta bannaanka baa laga dhigay. Waxaan ogeysiinaynaa isimada Puntland oo harti ah, isimada Puntland oo hartiga ah iyo maamulka Puntland iyo waxgaradka iyo shicibka reer Puntland, dee inaanu reer Puntland aanu la wadaagno dhibta oo aanan reefta wax ku lahayn, in la soo caddeeyo iyo in wixii aanu leenahay oo beeshu leedahay, ila beeshu beelahay ka mid tahay, inay hesho.
Waxaan leenahay maamulka Puntland baanu ka mid nahay, dadka xudunta deggan baanu ka mid nahay, qabaa'ilada waaweyn baanu ka mid nahay, dadka dhibaha badani soo mareen baanu ka mid nahay, dadka dowladda u soo dhintay baanu ka mid nahay, dadka cadaaladda u badan baanu ka mid nahay. Dadkaa la magacaabayo dhiiranayaa lahaa dadka la baxay baanu nahay. Dhul badan baanu ka soo dagaalannay, Al-Shabaab baan la dagaalannay, Somaliland baan la dagaalannay, meeshii Puntland gacanta gelisaba gacantaanu la gelinay. Hanti baa nagaga luntay, rag badan oo geesiyaalaa nagaga lumay, saraakiil baa nagaga lumay. Xil la qabto oo la magacaabana hal wasiir ku-xigeen baanu ku lahayn anagu Puntland. Waxaan leeyahay isimada Puntland, baarlamaanka Puntland oo ansixin doonaa dadka la soo magacaabay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, arrintaas mid cadaalad u dhacday ma aha, mid aanu xaq u leenahay ma aha, mid aanu qaadan karrana ma aha.
Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Puntland oo cusub oo hadda la doortay, marka hore waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa kaa nooga yimi warbixino badan baa kaa nooga yimi, warbixino badan baa kaa nooga yimi. Awalna waxaa dadka beelaha Puntland, beelaha Tiinle aad u yaqaan baa ka mid ahayd. Waxaa uga dan leedahay ma garan arrintan la sheegayo oo dhacday oo Garowe ka dhacday, waxaa uga dan leedahay ma garan. Marka hore waa ku salaamayaa. Marka xiga.
Xuquuqdaan Puntland ku lahayn baan ka rabnaa, taaya aan lahayn oo kor loo qaado baanu ka rabnaa. Haddii adigu isbeddel kale keentay oo aan Tiinle Puntland xaquuq ku lahayn, caddayn baan ka rabnaa deg dega. Waxaan u sheegayaa Baarlamaanka Puntland oo wasaaradaha la magacaabay ansixin doona, waxaan u sheegayaa 100% u sheegayaa, waxaan ka rabnaa Puntland xaquuqdaan ku lahayn.
Lama yidhaahdo Garowe Puntland. Puntland waxaa la yidhahdaa buuraha Calmadow oo istaraatiijiga oo degantihiin oo ku nooshiin baa la yidhahdaa Puntland. Lama yidhaahdo Garowe. Puntland waa taa aad degan tihiin, idinkamana maarmi kardho, ayadaana dareemaysa, booljiis bayna ka bixinaysaa sida aan dareemayo, oo deg deg uga bixinaysaa madaxweynaha sida aan dareemayo. Haddii aanay ka bixin oo si deg deg uga bixin, hadda waxay la tahay waa ninba jaahi jarmaad, waa idinla mid ama idinkaa istaraatiijiyan ama idinkaa dooroon. Qabiilna qaran ma noqon karo. Sidaas baad ku kalsoonaanaysaan oo ku qanacsanaanaysaan, isuna dejinaysaan. Maantana waa maalintay ugu liidatay wey.
Waxaan u aragnaa markaa inayan waxaasi wax xaqa ahayn, aanay ahayn wax cadaalada. Maamulada shaqeeya oo dhulka ka shaqeeyana way badan yihiin. Haddii aan si deg dega u weyno xaquuqda aan leenahay, aan u weyno oo aan looga soo jawaabin sidaa la sheegay 2 maalmood, 3 maalmood aan looga soo jawaabin, hadda maamuladaa kale baan ku biiraynaa oo
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si cad waxay u muujiyeen, si cad bay waxay u muujiyeen beeshu beelaha Puntland inaanay ka mid ahayn. Waxaa labadaa nin ay isla garteen oo dulmiga ah jawaab cad inay ka bixiyaan oo si deg dega ismada iyo baarlamaanku uga soo jawaabo bay beeshu u fadhidaa, ismadana ka sugaysaa, baarlamaankana ka sugaysaa. Waxa ay ka shaqeeyeen madaxweynuhu ka shaqeeyey iyo madaxweyne ku-xigeenku waxaanu waafaqsannahay. Haddii beesha Tiinle waxay waafaqsan tahay maaha, anigoo caaqilka ahina waa la qabaa.
Waxaanu sugaynaa insha Allaahu bidmillaahi kariim, nasiibkayagana waa tuugaynaa, waxna waayi mayno. Awalba dowlad waxnama siin jirin. Dareenkayagana waxaanu ku muujinaynaa inaanu Puntland, inay Puntland siday noola dhaqantay aanu si ka xun ula dhaqmi doonno, sida ay noola dhaqantay si ka xun inaanu ula dhaqmi doonno, haddaanay wanaagga aanu intaa sidnay iyana nala sidayn dee.
Siciid Cabdulaahi Deni tan u keenay waaba fajicisoba. Welise anigu waaba ka yaabanahayba arrinkaas sida ay ku dhacday. Mariya ma runbaa mariya waanaba garanay sida ay ku dhacday. Hal wasiir ku-xigeen baanu ka lulanay, halkiibu xerada ugu soo dhacay. Nin shan, lix, toddoba, sideed buu ugu sii daray. Xaquuqaha aanu leenahay haddii aanan ka helin meeshaas oo maxaan ku rahday dee tagtaye, waxaan ku yidhi caano qubtay gadaashoodaa la qabtaaye. Baarlamaanka iyo isimada iyo aqoon-yahamiinta wixii islaama oo wax garanaya haddaanay cadka aanu leenahay Puntland nooga soo celin, la jiifshaana bannaan. Annagu waxa weeye maamuladu waa badan yihiin, wax badan oo maxaan ku rahday aanu abaalmarin ka helayno baa jira oo na danaynaya oo na doonaya oo aanu ku biirayno.